Xilka Golaha Wakiilada Minnesota, ayadoo ka turjumayso baahida ummadda hayso oo aan ka bilaabayo walaalkeen Fu'aad Mire, Allah u naxariistee, oo maalin hore lagu dilay Lake Street. Gacan ku dhigiyaal baa dilay, waxba lagama qaban. Allah u naxariisto. Anigoo aabba ah waxaan dareemayaa carruurtii uu ka tegey iyo xaaskuu ka tegey culayska haysto aabba la'aanta. Walaalayaal, arrintan waxay ka turjumaysaa inay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota, khaasatan dhallinyarada, inaysan haysan fursad, waxbarasho la'aan, niyad jab, rajo la'aan. Taasi waxaa u wacan inaan dad kale u codayno, aan codkeenna siino oo dib dambe noo soo fiirinayo. Maanta waxaan gaarnay heerkii intaan dooran lahayn cid kale aan inankas dooranno. Jagadan u tartamaya keli ma ahan, ama xilkan hadda u tartamaya keli ma ahan. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo inaan u soo tartami doono xagga federaaliga ah oo Koongareska oo qof Soomaaliyeed noo fadhiisan doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Taasi waqti baa naga xigtaa, laakiin insha Allah waa la gaari doonaa. Walaalayaal, maanta waa maalin farxad ah. Walaalayaal, waa inaan u guntannaa, waa inaan u istaagnaa, waa inaan ka jawaabnaa su'aashana la weydiinayo oo tahay: Soomaalidu maxay yihiin? Shalaytii waxaan dooranay walaalkeen Cabdi Warsame baan u dooranay xilka City Council. Guul weyn baan ka gaarnay taas. Waxaan iga codsanayaa sidaad ula dadaasheen walaalkay Cabdi Warsame si ka sii sarraysa, insha Allah, inaad i garab istaagaysaan, ila shaqaynaysaan. Walaalayaal, anigoo hadda xilka waxbarashada dugsiyada dadweynaha Minneapolis haddaan hayo, oo xilkaasayta ay tahay waxbarashada ardaydeenna inay aad u liidato, inaan fursad la siinin, inay jaamacadaha ay tegin, oo aan ka soo cararnay waddankii dagaal iyo buuqa waddanka Maraykankana keeno. Waa nasiib darro, waa ayaan darro inay carruurteenna ku guulaysan waayaan waxbarashada ama iskoolada ay dhiganayaan. Waxaa ballan iga ah, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, inaan bilaawno in luqadooda Soomaaliyeed fasalka ugu hooseeyo ciyaalka intay yar yihiin luqadooda lagu dhiirigeliyo, fasal kasta ay joogaan la baro, insha Allah, ilaa jaamacadda ay ka gaarayaan luqadooda ku takhasusaan. Walaalayaal, baahidan hayse waxaa ka tilmaami kartaa xaruntaana maanta aan joogno, Brian Coyle Center. Dhalinyaro badan baa xaafadda degan, fursad ma haystaan, meeshan kuma filno. Dhowr sano baan codsanaynin in loo dhiso, cid noo dhistay ma jiro, waana laga seexday. Taasay taanagu baa maaragtay mas'uulka ah. Laakiin hadda waxaan gaarnay xilkii aan odhanayno: ma cod baad u baahan tahay, maxaad inoo tartay? 20% dhalinyarada xaafaddan degan shaqo ma haystaan. Inay maamad iigu imaado anigoo joogo ururka xeer wadaagga bulshada Soomaaliyeed, xafiiskan aan ku leenahay halkan, ay ii imaado dhahdo: "Wiilkayga shaqo ma haysto, meel aan geeye ma hayo, meel lagu soo tababaro lama hayo." Taasi anagu waxaa u wacan tahay anigu maa ka aamusnay.
Walaalayaal, meel hiil iyo hoo u baahan hadalli wax ma taran. Meeshan waxaan laga baahannahay inaad garab istaagtaan, inaad hiil iyo hoo isiisaan. Doorashada mar dhow bay bilaabanaysaa. Waxay ka bilaabanaysaa markii la dooranayo dadka delegateska ama xubin ka noqonayo, waa bishii labaad 4teeda wakhtiga galabnimada. Haddii aad Cedar degan tahay, sidaad maanta u soo buuxiseen sideedoo kale falinaa insha Allah. Inaan xilkan u tartanno cid naga xigta ma jiro. Qof kastoo haysto waa la tartamaynaa. Waxayna maaragtay ku mahadsantay hooshii ay soo qabatay, laakiinse hadda waxaan leenahay waa wakhtigeena, booska noo bannay. Waxaan rajaynayaa intaadan ka bixin maanta wixii jeebkaada ku jiro miis baa xagga la fadhiisanaya. Wixii aad noogu talagashay maanta inaadan noogu tegin oo maaragtay miiskaas inta noogu tagin. Jeebkaada hal isbaaro qof walba wixii dhaqaalaad la timid meeshaas uga tag insha Allah. Dhaqaalo la'aan waxba ma qabsamayaan. Runtii hadalkii inaan kusii dheeraado maba ahayn, laakiin waxaan u gudbinayaa dadka ajaaniibta jooga oo ay dhalinyarada u baahan in luqadda Ingiriiska loogu fasiro. Good evening, everyone. Thank you so much for coming today. I'm deeply honored for your attendance. This speaks from your heart. This speaks for who we are. This shows that we are ready to tackle the issues we have today and ready to take the leadership needed in this state. Today, I announce my candidacy for Minnesota State of Representative for District 60B. I'm running to give the people a choice, a new voice of the people, and the opportunity to all. In Teddy Roosevelt's words, I stand for a fair play under the present rules of the game, but I stand for having those rules changed so that to work for a more sustainable equality of opportunities, meaning that we are lacking the opportunities that are needed to move this community forward. My brothers and sisters, the choice we make today will have consequences of us, our children, the future of all the people of this great state. We came here as immigrants with nothing to this land of opportunity and to live in the American dream. Some of us have been very successful to achieve the American dream, but many of us have been kept out of the American dream, and that's not an acceptable projection for people who are aspiring, who are looking for the dream, searching for their future. We have to be able to stand together and say no more living our state in this status. Many wonder what has become of our hopes and dreams and aspirations. I ask you to join me to keep the American dream alive, produce real plans for growth and opportunity. I'm concerned that we are not investing in the communities that need the most. We have been ignored for so long, and we will not be sitting down waiting for something else. The projection that tell me your zip code, the projection that tell me your zip code, and I will tell you the education you have is not acceptable. The projection that tell me your zip code, and I will tell your income, that's not acceptable. The projection that tell me your zip code, and I will tell you your health status, that's not acceptable. Together we can tackle any problem and solve any challenge. I'm confident that we will make the right choice next November.
My wife and I chose to raise our children in this great city because this is our home. We don't have any other home. I want you to know that this is your home. This is our home. Unfortunately, many things that make this great city has been threatened. Instead of just standing on the sidelines, I want to do something. Please join me in making sure that we do something about it. I'm running because I believe we need to strengthen our schools, community colleges, universities, teachers, in building the minds of the future today. We need to invest in early childhood and education that is sustainable so that our children can progress and move forward and get a better education in college. For 50% of the students in our school district not to graduate from high school, that is not acceptable. And we have to provide the resources that the teachers need, the school district needs, so that we can achieve the goals we want. We have to tackle the issues of our senseless gun violence. We have seen many gun violence within our community. We have seen many gun violence that is taking our life of our brothers and sisters. We cannot accept and sit on the sideline, waiting for somebody else to bring the change that we need. We have to hold our systems accountable and making sure that the gun violence stops. People came from Somalia for the better opportunity here. They came from a place for fighting to get a better opportunity. This is not right to be followed by gun violence right here in Minneapolis. My brothers and sisters, we can do better than this. We can do better than this by standing together. We cannot look anymore on the sidelines. Our story is a story of opportunity and more for equality opportunity. This is what this campaign is all about, getting more equal opportunities, not just for the few, but for everyone in this city and this state. Thank you. Thank you. Sorry. My brothers and sisters, I have taken the first step moving forward. I'm quitting the job that I'm working at the state of Minnesota, getting the income so that I can work for you. Let us not settle for faded hopes and broken dreams. Let us keep the dream alive and move forward to the next level. Let's give the opportunity to our generation to move to the next level. Let us have a voice in this state. Let us promise and keep the promise to those who need the help. We can do it. We can do it. We can do it. We can do it, and we will do it. Thank you so much. Thank you very much. Yeah. Thank you. Thank you. We can do it, guys. We can do it, and we will do it.
Aad baa mahadsantihiin. Inta wixii ka dambeeya waxaa inoo daadihinaya walaalkeen. Asalaamu calaykum. Anaa u yeeray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta.